Assalaamu calaykum, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay shaacisay sababta ay Galmudug uga joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay. Faysal Cali Waraabe oo xildhibaan Dhakool ku tilmaamay inuu galay dembi qaran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shir weyn uga qeyb galay wadanka Jabaan. Dowladaha Kenya iyo Kuuba oo si wadajira uga jawaabay dalab uga yimid xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo odayaasha dhaqanka maamulkaasi oo si wadajira uga wada hadlay sii deynta Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Ammaanka deegaanada Somaliland oo si weyn loo adkeeyay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daasan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay sababta ay Galmudug uga jartay dhaqaalihii ay sii jirtay dowladda dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaaday sababta dhaqaalaha ay uga jirtay dowlad goboleedka Galmudug iyo khilaafka xoogan ee u dhexeeya maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in sababta Galmudug looga joojiyay dhaqaalihii ay tahay khilaafka soo kala dhexgalay madaxda maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ayuu sheegay inay kasoo horjeedaan madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf iyo garabka madaxa xukuumaduna ay yihiin kuwo meel gaara kasoo jeeda, sidaasina uu sheegay inay Galmudug u kala jabtay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya dhaqaalaha Galmudug waxay uga jirtay, ayuu yiri, khilaafka xoogan ee labada dhinac soo kala dhexgalay, iyagoo guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay meel kasoo wacayaan dowladda dhexe oo ay u sheegayaan dhaqaalihii dowladda dhexe maamulka Galmudug ay u dhiibaan, halka madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumaduna ay dalbanayaan in lacagta dowlad goboleedka Galmudug ee dowladda dhexe gacanta loo soo geliyo. Waxa uu sheegay in intii khilaafka deegaanada Galmudug laga dhammaynayo aysan suurtagal ahayn in dhaqaalaha Galmudug lagu wareejiyo, siduu hadalka u dhigay, koox gaara. Xiisada maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumeed gaartay tan iyo markuu fashilmay shirki magaalada Garawa oo ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee looga hadla arrimaha Galmudug. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in waqtiga Xaaf uu ku egyahay sanadkani, iyadoona doorasho la qabanayo, halka Xaafna uu sheegay in waqtigiisu kasoo bilaabanayo shirkii Al-Sunna iyo Galmudug ay ku heshiiyeen sanadkii 2018-kii ee ka dhacay wadanka Jabuuti, macnaheeduna yahay inay 3 sano u hartay. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa saameeyey khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Galmudug, iyadoo ay gebi ahaanba u muuqato inay Galmudug sanooyinka lasoo dhaafay ku guuldaraysato horumar ay deegaanadeeda ka samayso, maadaama xukuumadda Farmaajo ay curyaamisay. Tillaabooyinka kala duwan ee Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda mid ay booska ka baxayo horumarkii loo baahnay dadka deegaanku ay helaan, islamarkaasna ay ka tashadaan sidii aayahooda ay horumar u gaarsiin lahaayeen. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku mashquulsan siyaasadaha isdiidan ee labada dhinac, inkasteeto ay weli jiraan inay socdaan dadaalo kala duwan oo la doonayo in arrintaas wax looga qabto, haddana waxaa muuqata inay adkaan doonto sida Galmudug iyo dowladda dhexe khilaafkooda loo xaliyo. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa ku tilmaamay xildhibaan Dhakool inuu galay qalad weyn kadib markuu ku tilmaamay 18-ka May maalin qabiil. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ku xiran magaalada Hargeysa uu galay dembi weyn oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Waxa uu sheegay inuu kasoo horjeestay 18-ka May, maalinkii Somaliland ay ka go'da Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasna loo baahan yahay in sharciga la marsiiyo. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in qabashada xildhibaanka ay ahayd sharci darro, balse waxa uu sheegay inuu dembi weyn galay kaas uu kaga soo horjeestay xuska 18-ka May, maalinkii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kalete. Xildhibaan Dhakool oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa kasoo horjeestay xuska maalinka 18-ka May, waxauna ku tilmaamay maalin madow oo ka mid ah maalin ay ciidamada Somaliland barakiciyeen dadka darafyada Somaliland, ayna tahay maalin u madow shacbiga Somaliland.
Xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo kamid ah xildhibaanada Somaliland ayaa isagoo labada gacmood ka xiran kol horeeta la horkeena maxkamadda Maroodi Jeex, inkastoo dembigiisa aysan weli jirin galdacwadeed loo furay. Gudoomiyaha maxkamadda Maroodi Jeex ee Somaliland ayaa diiday inuu galdacwadeed ku furo arrintaasi, maadaama uu xildhibaanku wato xasaanad, islamarkaasna aysan jirin cid ka qaaday. Duqa Muqdisho ayaa shir caalamiga uga qayb galay wadanka Jabaan. Duqa magaalada Muqdisho ana gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa dalka Jabaan uga qayb galay shirka caasimadaha horumarka ku tillaabsaday, kaasoo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay caasimadaha Africa, Aasiya iyo sidoo kaleeto Koonfurta America. Shirka waxaa soo qabanqaabiyay Bangiga Adduunka, waxaana diiradda lagu saaraya hanaanka horumarinta caasimadaha, xalka u helidda iyo arrimaha barakacayaasha, xalinta caqabadaha iyo jaangooynta qorshayaasha howleedka dowladaha hoose. Duqa magaalada Muqdisho oo khudbad ka jeediyay shirka ayaa ka warbaxshay guulaha dhanka maamulka iyo sidoo kaleeta ammaanka iyo qorshooyinka maamulka gobolka Banaadir ee lagu horumarinayo caasimada Muqdisho. Waxa uu soo dhaweeyey in laga arinsado dardargelinta isdhaafsiga khibradaha dhanka maamulka iyo tababarada, xoojinta wada shaqeynta si loo kaabo maamulka dowladaha hoose ee dalalka caalamka ka jira. Gudoomiyaha Yariisow ayaa bogaadiyey Bangiga Adduunka siday uga go-an tahay horumarinta dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha ee caasimadaha. Dhinaca kaleetana, wafdi uu hogaaminaya duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay magaalada Kondo hay-ad dhinaca horumarinta u qaabilsan dalka Jabaan ee loo yaqaano JICA. Hay-adda dhinaca horumarinta ayaa waxay ka wada hadleen gudoomiye Yariisow siday gacan uga geysan laheed horumarada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka. Gudoomiye Yariisow ayaa usoo bandhigay hay-adan horumarineed ee dalka Jabaan inay ka qayb qaadato sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dhaqaale iyo sidoo kaleeta awood kaabayaal dhaqaale ee caasimadu ay yeelato. Duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo kala duwan oo uga qaybgelaya shirarka caalamka si uu sare ugu soo qaado caasimada maalgashi lagu sameeyo. Dowladaha Kenya iyo Kuuba ayaa si wadajira uga jawaabay dalab uga yimid xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Warbaahinta dalka Kenya ayaa xaqiijisay in dowladda Kuuba ay ogolaatay inay bixiso madax furasho ay dalbadeen koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasoo haystay dhakhaatiir u dhalatay wadanka Kuuba ayna ku afduubteen gobolka Waqooyi Bari. Wargeysada waaweyn ee dalka Kenya ayaa qoray in dowladda Kenya ay ku faraxda war kasoo yeeray waxgaradka magaalada Mandera, kaasoo ay ku nool yihiin dhakhaatiirta kooxdu ay afduubteen, islamarkaasna ay madax furasho dalbadeen. Madaxda dalalka Kuuba iyo Kenya ayaa si deg dega arrintaasi uga wada hadlay, waxayna labada dhinac isku afkarteen inay bixiyaan dhaqaale ay dalbadeen kooxda hubeysan ee dhakhaatiirta ku haysata Soomaaliya. Kooxda hubeysan ee dhakhaatiirta haysata ayaa dalbada lacag dhan 1.5 milyan oo dollar oo Mareykanka, islamarkaasna waxa ay durbadiiba aqbashay dowladda Kenya iyo sidoo kaleeta Kuuba inay badbaadiyaan dhakhaatiirtaasi. Koox hubeysan ayaa labada dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba ka afduubtay xuduudka Kenya ay la wadaagta Soomaaliya xilli ay shaqo ugu socdeen 12-kii Abriil ee sanadkani, iyagoona sidoo kaleeta ay tuugasho ku dileen sarkaal boolis oo ilaalinayay. Tillaabada ay wada qaadeen dowladda Kenya iyo Kuuba ay ku doonayaan inay madax furashada ku bixiyaan ayaa sahli doontay dhakhaatiirtaasi la helo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna waxay ka wada hadleen sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan uu Baydhabo kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed kala hadlay arrintaasi. Kulanka waxaa ku welinaya gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdulqaadir Shariif Shiiquna Maye, waxayna ka wada hadleen labada dhinac xarigii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo weli ku xiran magaalada Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka u gudbiyey cabasho ku aadan in Mukhtaar Robow uu muddo bilooyina ku xiran yahay magaalada Muqdisho isagoo wax maxkamada ah la geen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa odayaasha dhaqanka kulan la qaatay, wuxuuna ballanqaad u sameeyey inay ka wada hadli doonaan sidii loo sideyn lahaa Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hore uga tirsanaa hogaamiyaasha Al-Shabaab, iminkana dowladda Soomaaliya u xiran. Dowladda Soomaaliya Ayuu weli u xiran yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxaana socda dadaalo lagu sii daynayo, iyadoo qaar ka mid odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna ay dalbadeen in muddo 15 cisho gudahooda lagu sii daayo. Tillaabooyinka odayaasha dhaqanka ay ku doonayaan in lagu sii daayo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya aysan weli wax maxkamada aysan saarin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ammaanka deegaanada Somaliland ayaa si weyn loo adkeeyey. Boqolaal ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa la dhigay wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa si weyn u adkeeyey, iyadoo lagu guda jiro dabaaldegyada kala duwan ee loogu dabaaldegayo 18-ka Meey, oo ah maalin ay ku dhawaaqday Somaliland inay Soomaaliya inteeda kaleeta ka go'day. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada amnigu ay diyaar u yihiin inay amniga xaqiijiyaan inta lagu guda jiro dabaaldegyada kala duwan ee ka dhacaya Somaliland. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey in ka badan 517 maxbuus, kuwaasoo u xirnaa Somaliland islamarkaasna lagu haysta dembiyo kala duwan. Madaxweynaha Somaliland ayaa cafiskaasi fidiyey kadib markuu arkay shuruucda kala duwan ee Somaliland xeeriyana dabaaldega 18-ka Meey. Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya wadanka Yemen ayaa sheegaya in qaxooti Soomaaliya si xun loogu dhaawacay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday wadanka Yemen. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay inay aada uga tiiraanyeysan yihiin khasaaraha dad rayida kasoo gaaray duqeymaha diyaaradaha isbahaysiga Sacuudigu ay ka geysteen caasimada wadankaasi Yemen ee Sanca. Hay-adda UNHCR waxa ay sheegtay in qaxootiga ay ku dhaawacmeen waxyeelana ay kasoo gaartay duqeymahaasi. Warbixinta hay-adda UNHCR ayaa muujinaysa in haweeney Soomaaliya iyo gabadheeda ay ka mid yihiin dadka qaxootiga ee ku dhaawacmay Sanca duqeynta ay ka geysteen Sacuudigu, isbitaal Sanca ku yaalana la dhigay. Haweeneyda Soomaalida iyo gabadheeda ayaa ka mid ahaa qaxooti ku noolaa magaalada Sanca, waxaana la sheegay in lagu garaacay madaafiic kala duwan. Xiriiryaha samafalka ee dalka Yemen ayaa waxa uu sheegay inay xanuunka la qaybsanayaan qoysaska dhibaataysan, islamarkaasna ay ka naxeen weerarka bili-aadantinimada ka baxsan ee lagu beegsaday. Shilkan argagaxa leh oo ay la tiiraayeysan yihiin Qaramada Midoobay iyo hay-adaheeda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Sanca Khamiistii lasoo dhaafay. Ma aha markii ugu horreysay oo diyaaradaha isbahaysiga Sacuudiga ay duqeymo la beegsadaan dad qaxootiya, iyadoo ay ku lug lahaayeen ugu yaraan 32 qofood oo Soomaaliya oo lagu dilay duqeyn ka dhacday islamarkaasna wadankaasi Yemen xeebaheeda, iyagoo halkaasina ay ku dhinteen dadka Soomaaliyeed ee gaarayay 32-da, in kaleeto ka badan ay ku dhaawacmeen. Doonyahaasi ay Sacuudiga duqeeyeen ay Soomaalida badan ku dhinteen ayaa markii horeta waxaa la socda 145 qaxooti Soomaaliya, kuwaas oo kusii jeeda wadanka Suudaan, waxaana duqeymahaasi la sheegay inay ku dhaawacmeen 29, halka lix ay caruur ahaayeen. Dhibaatooyinka ka dhaca wadanka Yemen ilaa iyo haatan Sacuudigu ma uu soo bixin arrin ku saabsan faahfaahin ku aadan cidda duqeymahaasi ka dambeysay beegsatana Soomaalida qaxootiga iyo sidoo kaleeta kuwa ku soconaya wadanka Suudaan ee la duqeeyay iyagoo doonta saaran. Tillaabooyinka kala duwan ee ka dhacaya wadanka Yemen waxay kusoo aadayaan xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo isbahaysiga Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka eega intaa ku kulmi doono warkan war lamid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.